Raxiim. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan musharax u ahay African Unionka ama Midowga Africa guddoomiyihiisa, oo guddoomiye u noqonaya 55-ka dal ee Africa. Waxa ay tahay position ama meel muhiim aada uga ah Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaanba. Waa shaqo wax weyn weyn magac iyo sharaf usoo jiidaysa Soomaaliya. Waa shaqo aan ahayn magaca Foosiya kuma qore ee sanduuqa lagu tartamaya Soomaaliya ku qoran. Xildhibaanada, maasha Allah, labada aqal aad iyo aad bay ii taageereen. Mar walba taageeradoodu waa ii taagan tahay. Ayaan hore qaraar bay soo saareen, maantana waxay inay taageero buuxda siiyaan kursigaas Soomaaliya ku tartamayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Meel aad u fiicanna ololuhu waa inoo marayaa. Waa xaq waxaa ula markan Geeska Afrika. Afrika waa shan qaybood: waa bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi iyo centerka dhexda. Waa wareegto. Markan xaq waxaa u leh Bariga Afrika. Innaga iyo Kenya iyo Tanzania ku tartamayna. Hadda weli Tanzania ma cadaynin, laakiin Kenya iyo Soomaaliya waa caddeeyeen. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa weeye meel wax weyn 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 ummadda Soomaaliyeed u tari karta, wax weyn u tari karta, hadday tahay magac, hadday tahay taariikh, hadday tahay barnaamijyo, hadday tahay Afrikana horumarin weyn baan insha Allah shaqadaana waa ka bixi karaa, waana ku guulaysan doonaa. Soomaaliya oo dhanna taageera laga rabaa, waayo waa mansab Soomaaliya u tartamayso.
Hal su'aal: yaa kugu dhiirigeliyey tartankan maadaama
Cid iguma dhiirigelinin, anigaa weligay isha ku hayay, muddo dheer baan isha ku hayay. Waa meel aan isleeyahay wax weyn baad uga qaban kartaa ummadda. Marka jaanis caynkaasoo kalea lama lumiyo.
Meeqa dowlad ku tartameen?
Hadda inta muuqata Tanzania oo la hadal hayo, Kenya iyo Soomaaliya. Labada caddeeyey waa Soomaaliya iyo Kenya.
Ada keliya Soomaali kaa sooma?
Keli waxa weeye dowlad weliba qof uunbay keeni karaysaa. Qofkii markaa dowladdu ku taageertay oo ku magacowday oo ku maamustay waa aniga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.